Weeyaan caabid araxmaan wey, raxmaankay caabudaan, mu'miniin khulasa wey, Ilaahay bay ku kallisoon yihiin, ahlulyaqiin weye, Ilaahay keligii bay caabudaan, waa mu'miniin. Qolada labaadna waa caabid shaytaan, America la caabudaa maanta. America hadday hadal tidaaho, dadka caabuda oo dhan waa u khushuucayaan oo madaxay u foorinayaan, kaannamaa waxaad moodaa sidii mu'miniinta oo Rabbigood la hadlay oo kale. Maxaa yeele way caabudaa ilaahoodii wey. America waxay soo saartay shalaydaas aanan fogayn in dad mu'miniina oo mujaahidiina inay madaxooda lacagta kulligii waad maqashay. Dadka lacagta la dul saaray ee malaayiin doolar la dul saaray, waxaa loo dul saaray adduunkan in la faafiyo. Sababtu waa maxay? Waa indhihii mujaahidiinta wey, waa qiyaadadii ummadda wey, waa dadkii Ilaahay dadka ugu yeerayay keligii in la caabudo. Annaga waxaan leenahay muslimiin mu'miniin haddaan nahay, hamurugoonina. Nin kasta waa inuu qoriga saara, ninkan qori awoodi kara waa inuu duray furtaa, waa in gaalka dalka laga saara, waa in America guryahooda loogu tagaa, waa in diinta loo dagaalamaa. Ummatulislaam waa inaan iimaanka la xaqiijiyaa, Ilaahay diintiisa loo gargaaraa jala wacala. Id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibi laa taxzan ina Allaha macana. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Mu'miniinta mar walba waa inay murugoodaan, inay fulayoobaan, inay cabsadaan lama ogola. Idinkaa samaynaya haddaa mu'miniin tihiin. Markaasaa Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: faanzala Allahu sakiinatahu calayhim waayadahu bijunuudin lam tarawha. Ilahay ciidamo aan loo jeedin ayuu xaqa ku ayidaa. Wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla. Goormaa kelimada gaalada hoos loo dhigay? Waa markuu Nabi Maxamed geedka ku jiray. Imisaa maanta laga jooga? Haddii diinta la qabanayo, maalinkii Nabi Maxamed uu godka ku jiray qabashadaay, maalinkaasaa Ilaahay gaalada kelmadooda hoos u dhigay. Jaclama iyo Ilaahay weligeed way saraysaaba. Wa kalimatu llahi hiya alculyaa wallahu casiiz xakiim. 5 malyan iyo 7 malyan iyo 10 malyan waxay sheegaysaa male. Naf aan Ilaahay ma dhimanayso, naf waliba saacad bay leedahay. Anaa ka mid ah ragga uu yidhi gaalkaa la soo qabto, mana dhuumanayo, mana isqarinay. Naftaydu ajal bay leedahay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala. Haddii nala dilayo dagaalka Bush baan la bilownay, waa iska tegey. Obama la dhintayna, Bush baa la dili lahaa oo dagaalka nala bilowday, saa tegey awel Bush ma haysaan, annagu weli waa taagannahay. Sidaa weeye, xaqu waa adkaadaa, waa haraa. Ilaahay alxaqa naga dhigo. Marka Alle subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamayaa dadka mu'miniinta marka inaynan cabsanin, inaynan argagixin, in xaqa loo fiiriyo. Akhiiran, gaalka haddii uu dadka mu'miniinta madaxooda dhigay, gaalku hadduu doolar leeyahay, annaguna maal kalaanu leenahay. Iclaam baanu jeedinaa leeyahay. Ka dhegeyso, America guryahoodaa loogu tegi doonaa, gabdhahoodana waa la qafaalan doonaa, maalkoodana muslimiinta la wareegi doona biidn illah. Haysata America hana loo sheego, haddii ay madaxayaga ay malaayiin doolar ay dul saareen, kow ninka Obama la leeyahay, nin alla ninkii muslima ee mujaahidiinta u sheegaa, 10 neef oo geelaanu siinayna. Geel baanu leenahay annagu, geel baanu dhaqannaa oonu leenahay, geel baanu siinaynaa. Habarta labaad, habarta uu Clinton qabi jiray, Hillary Clinton, habartaasna nin alla ninkii mujaahidiinta u soo sheega oo khabarkeeda keena, waxaanu siinaynaa 10 digaaga iyo 10 diiqaanu siinaynaa. Waa liidataa, geel ma istaahisho. 10 doora iyo 10 diiqa ayaanu siinaynaa ku soo sheegtaa. Islaamkaana guulaysanayo, gaalana way jabaysaa. Dhammaanteena diinta inaan u gargaarno waajib bay nagu tahay. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا إلا نصرته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.